Waxaa guud ahaanba laga guuray dalka Itoobiya nidaamkii hore ee sumadda gaadiidka amaba taarikada, kaasoo horay u ahaa in deegaan kastaaba uu lahaa astaan amaba sumad u gaara. Haddii ay noqotay deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya, taarika cusub amaba sumad cusub ay gaadiidku yeelanayaan ayaa loo guuray. Maxay tahay sumadan amaba taarikadan cusub? Maxay kuwii hore laftigoogu looga guuray? Su-aalahaas iyo sidoo kaleba arrimo badan ayaan kaga hadli doonaa intaynu ku guda jirno warbixinteena kooban. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga dheehanaysaana waa Wargeys Times. Tan iyo isbedeladii siyaasadeed ee ka hana qaaday dalka Itoobiya iyo sidoo kaleba imaatinka xisbiga talada haya ee Barwaaqo, waxaa wax ka bedel iyo sidoo kaleba dib u habeyn lagu sameeyey arrimo ay ka mid yihiin ciidanka gaadiidka iyo sidoo kaleba dhanka marka la eego xadhkaha amaba isbaarooyinka oo horey uga jiray magaalooyinka, degmooyinka iyo sidoo kaleba dowlad deegaanada qaarkood. Haddii aynu eegno isbedelka iyo sidoo kaleba dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka, isbedelka ka hor deegaan kasta wuxuu lahaa ciidanka Liyu Booliska, kaasoo maamulkiisa iyo sidoo kaleba dhismihiisu ahaa mid dowlad deegaanadu iyaga hoos yimaada. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ayaa sanadkii 2023-kii tirsiga reer Yurub waxay soo saartay awaaj amaba amar, kaasi oo tibaaxaya in ciidanka dowlad deegaanadu ay ku biiraan xuduudda ciidanka difaaca qaranka ee dalka iyo sidoo kaleba inay ka mid noqdaan ciidanka booliska. Waxaana meesha ka baxday jiritaankii iyo sidoo kaleba ciidankii New Boolisyada ee ay deegaanadu lahaayeen. Intaasi kadib wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kaleba saadka ee dalka ayaa soo saartay awaamiir meesha lagaga saaraya xadhkihii amaba istabtii amaba isbaarooyinkii ka jiray maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo sidoo kaleba deegaanada dalkan Itoobiya, iyadoona ay sheegeen inuu caqabad ku yihiin xadhkaha faraha badan leh amaba istabta amaba isbaarooyinkaasi isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleba bulshada. Waxaa mar kale war-saxaafadeed ay qabatay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kaleba saadka ee dalkan Itoobiya ay ku shaacisay in gebi ahaanba ay diyaar tahay taarikada amaba sumada cusub ee gaadiidka, iyadoona laga guurayo taarikooyinkii amaba sumadihii horey ay gaadiidku u qaadan jireen, taasi oo astaamo iyo sidoo kaleba magacaanta dowlad deegaanadu ay ku xardhanaayeen. Maxay kaga duwan tahay marka la eego sumadan amaba taarikadan cusub ee ay shaacisay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kaleba saadka ee dalkan Itoobiya kuwii hore? Waa mid gebi ahaanba meesha ka saartay magacaantii amaba astaamihii dowlad deegaanadu ay lahaayeen ee taarikooyinka hadda ka hor marka gaadiidka la qaadanayo dowlad deegaanka magaciisa lagu qaadan jiray, waxayna gebi ahaanba loo soo gaabiyey ET oo ah Etoobiya. Ma dhanka kalena waxay leedahay oo ay dhexda ku leedahay astaana khariirada dalkan Itoobiya. Tani markii uu soo baxay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kaleba zaadka ee dalkan Itoobiya, ay ku sheegtay in taarikadan cusub ee dalku u guuraya ay tahay mid la jaan qaadaysa hababka iyo sidoo kaleba teknolojiyadda casriga, iyadoona dhanka kalena ay sheegtay inay tahay mid lagula soconayo badqabka iyo sidoo kaleba jiritaanka gaadiidka. Ayaa dhanka kale iyaguna falanqeyno iyo aragtiyo ka duwan ayaa ka dhashay markii uu soo baxay amarkani, oo siyaabo kala duwan ayay bulshadu u faaqiday. Dadka qaarkood waxay qabaan aragtiya waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaysa jiritaankii iyo sidoo kaleba awooddii dowlad deegaanada. Dadyaga qaarkood waxay qabaan aragti kale oo ka duwan, oo taas oo ah in gebi ahaanba nidaamkan taarikadan guud ee dalku ay meesha ka saarayso isqaqabsigii iyo isku dhacyadii ee dowlad deegaanada oo mararka qaarkood dhibaatooyin ay ka dhalan jirtay. Dadka qaarkood waxay qabaan aragti kale oo ka duwan, taas oo ah waxaa gebi ahaanba hadhow keliyaata in xuduudka iyo magacaanta dowlad deegaanada khadka ay ka baxaan oo gebi ahaanba dalku uu sidaasi bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur uu nidaam noocaas oo noqdo. Haddaba adigaagana daawanaya, maxay tahay aragtida kaaga baxday amarka ay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee dalkan Itoobiya ee ah hal taariko in gebi ahaanba gaadiidka dalka Itoobiya ay wada isticmaalaan? Qaybta hoose faalada nagula wadaag. Halkaad naga dhaahanaysaana waa Wargeys Times.